Waxaan ku weydiiyey, ina adeero, ina adeer, ina adeer, ma Isaaq baanad ahayn? Ma dhiiggii jeertaa kugu jira? Naa ninkan iyo naagtan aad aniga maanta igaa qoslayso, naagtaad maanta garabkeeda haystaa dhabarkii kaa tooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, waa walaalkii Wardaadan. Halkan naga daawo waa halkaan ku leenahay YouTube-ka ma bartaanu kasoo dhex qaylno ee Aryarti. Waxaan kaa codsanaynaa, ilma adeerayaalow, inaad subscribe-ta aad nala ogaataan, sidoo kale muuqaalka aad like garaysaan oo aad share garaysaan, sidoo kale asxaabtiina aad markaasi la wadaagtaan. Aad baad mahadsantihiin. Mahad celintiin maaha mid aanu ka daalayno. Ka tokunoo subscribe wax yar baa nooga hadhay, 1000, 2000 iyo dheeraad baa inooga hadhay. 2000 iyo dheeraadka wa shams baynu ku qaadana sida raggaynu ugu yaacayna. Soo meedaan garan. Soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaynu isdul taagno sawiro baraha bulshada soo galay. Sawirada halkan idinka muuqda waxa weeyaan Waariga Octoobar iyo sidoo kale Farxiya Fiska, lamaanaha qarniga. Anugu aan uga dambeeyo la holin waayey baryihii ugu dambeysayna iyagu koota baraha bulshada ugu xidhneed. Qaybtaas waa qayb. Qaybta labaadna waxa weeyaan inaan social media kasoo hadashay aaladda TikTok dhexdeeda oo runtii fariin rabta inay u dirto inanta magaceeda la dhahdo Khatar Cabdisilmo, oon iyada lafteeda halkan ka salaamayo. Dabcan inantaasna muuqaalkayga qayb bay ka tahay. Bal waxaan doonayaa Khadra Silimo iyo arrimaheeda xasaasiga waynu dambaysiisanaynaa. Guys, one minute baan sugayaa. Subscribe eeg la dhaca. War waxaa lacag idinku qormayso, guys, ma ogtay? Mar Ilaahay leeyahay idinku qormayso, waad iska subscribe garayn kartaan, sidoo kale waa like garayn kartaan. Eeg ma caleesh, haddii kale haddii aanad xitaa ifan aanad like garayn, big deal maaha, waad ka gudbi kartaa. Guys, sawirada halkan idinka muuqda waxa weeyaan Maariga Octoobar iyo sidoo kale Farxiya Fiska oo ah xaaskiisa. Dadyo fara badan baa sawiradan isticmaalayay oo runtii u isticmaalayay dacaayad ahaan iyo inay inankaas iyo inantaas isguursaday ilma adeerayaal ay isnacsiiyaan. Inagu waynu isjeclaysiinaynaa, waynu isku soo dhaweynaynaa, insha Allah hadduu Ilahay yidhaa. Ilaahay baa wax isku soo dhaweeya, laakiin labada qof eeg waxaa loo baahan yahay in laysku ammaano. Laakiin haddii kii yaraa dariiqu maraya waad tidhaahdaan waa ninkii hooyada guursaday, waa ninkii sanaanta 70 jirkaa guursaday aad tidhaahdaan, waxaa laga yaabaa hadallada aad samaynaysaan inay turxaan dhaliso oo markaas sida qoyskaasi halkaaba kugu burburo, kii yaraa reerkiisii ka hortaba. Waa suuragal. Eeg, hadalka bini'aadanku wax walba wuu ka culus yahay runta markaynu isku sheegno. Tusaale ahaan, haddii lagaa badiyo, hebel waa nin sidaasa, hebel waa qof sidaasa. Eeg, haddii anigaygan aan idila hadlaya laydinka badiyo, wardi waa nin sidana, waa nin fiican, waa nin dadnimo leh, waa nin wanaag leh. Qofka i garanayaaba hadduu iikiin amaado, waxaa laga yaabaa inay dhowr qof aad igu timaadaan. Haddii ifan qofna dhowr qof ay iikiin yara caayaan oo ay idhaahdaan war ninkaa iska ilaaliya, waa sidaas sidaas, waxaa laga yaabaa inaad iga carartaan oo tidhahdaan walaa waxay dadku sheegayeen. Soo meedaan garan. Marka hadalku ilma adeere waxyaalo fara badan buu galaaftaa. Sawiradan waxaan filayaa inay Mubaarag Octoobar iyo Farxiya Fiska duleedka magaalada Hargeysa vacation iyo jawi qurux badan ay kusoo qaadanayeen. De waa lamaano qurux badan, waa lamaano isqabeel maadeerayaan. Soo meedaan garan. Waqti inay qaataan hadday ilma adeeraya diintu way banaysay. Sidoo kale romanticnimaduna ilma adeerayaal way banaantay. Ha soo meedaan garan. Marka dad badan baa commentiya la wadaagaya, waa ninkii hooyada guursaday, waa ninkii islaanta ka weyn guursaday, waa ninkii sidan. Soo meedaan garan. Soomaalidu waa sunta hargaha, sin allaale si ay ugu roon tahay anuu garan maayo. Waxaan leeyahay Maaraga Octoobar mid baan leeyahay, waxaan leeyahay in adeero gacaliye dadka iska hadlaya ha iska hadlaan, waxaa dhagaha ha u dhigin. Inta lagu hadal hayo waa inta lagu jecel yahay. Haddii lagu hadal hayn waayo oo lagu aamuso, oo haddii aad halkaad mar weydad bilaa saameyn aad noqoto, tidhaahdo waniyow maxaa kaa khaldan baad is odhanaysaa, soo maha? Dadku waa kuma garanayaan, kumana hadal hayaan. Eeg, adiga laftaadu dareen baa ku gelaya. Laakiin haddii mar dariiqaad meesha martaba si walba ha lagu hadalaya, ha la yidhaahdo waa kii islaanta guursaday, ha la yidhaahdo waa kii gabadha ka yar guursadaybe, inta lagu hadalhayo saaxiib meeqaam iyo sharaf baad leedahay. Soo maadan kara. Markaa ha u jabin. Farxiyo Fiskana waxaan leeyahay romanticnimadaada iska sii wado, in hadba xaajiga duleed u kaxee, hadba vacation yar qurux badan iska qaado. Dee inaad erga caliso, anigu garaya gardaraba waa ku wadanaa. Soo maadaan garan. Labadiinaba aad baan idiin ammaanaynaa. Bal soo dhawaada. Intaasaan kaga imanayaa Farxiya iyo Mubaarag Octoobar, lamaanaha qarniga, lamaanaha laga seexan waayey ee aaladda baraha bulshada inaga waalay. Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxiya Fiska yaan odhanaya, Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadra Cabdisilmo iyo Marya Mursal Muuse Cumar oo ah isaguna runtii ninka hadalkan oo dhan dhaliyey.
Ayaa inan baa aaladda TikTok Khadra Silimo hawada baraha bulshada usoo marisay hadal. Hadalkaasi baynu doonaynaa inaynu markaasi eegno aqligeeday hadashay. Markaa wixii hadalhaynta ku jirto o dhan, ilma adeerayaal, waynu ku darsanaynaa. Bal muuqaalka ila daawada.
Khadra Silimo maanta ha layga gaadhsiiyo. Naa Khadraay, waxaan ku weydiiyey, ina adeero, ina adeer, ina adeer, ma Isaaq baanad ahayn? Ma dhiiggii jeertaa kugu jira? Naa.
Soomaali iyo qabyaalad loo kala taagi waa. In adeer Khadra Cabdisilmo ma Isaaq baanan ahayn bay la soo booday. Bal naagtaas waxay ku hadlayso, ilma adeerayaal, Ilaah baan idinku dhaarsha, eeg. Waxay sheeganaysaa qof Soomaaliya, waxay ku haysataa maxaad markii Hodan Cabdiraxmaan baraha bulshada ee aad microfoonka u hayseed wada heesayseen, maxaad waxaasoo dhan u samaysay? Qof kastaaba sidiisuu ku moodaabay Soomaalidu ku maamaadaa. Adigu haddaad sidaasoo dhan in adeere aad u xun tahay, u malayn maayo Khadra inay saasoo dhan u xun tahay. Soo maad garan? Bal aynu codkeeda ku soconay la daawada.
Ninkan iyo naagtan aan aniga maanta igaa qoslayso, naagtaad maanta garabkeeda haystaa dhabarkii kaa toogatay shalay, waxbaa kuu dhimanaa. Naa Hodan Cabdiraxmaan nin Hargeysa iyo America iyo Asia kamay soo waayinde. Sababtay ninkaa usoo doonatay maxay ahayd? Saaxiibadaabay ahayd.
Raf baa u geeyey, annagaa ku jawaabinay.
Qurxay, ninkaagu afar baa loo baneeyay. Hadduu naa guursanayo, naa kaa fog muxuu doonan waayey? Doqon yahay bilaa dhiiggii ee dhiiggeedu biyaha cadi.
Maxay ka wadaa micnaha? Anigu ma fahmin. Khadre way ku haysataa dee gabadhan usoo jawaab, anigu waan kusoo gaadhsiinaa insha Allah.
Haddaad ninkan jeceshahay, waxay ahayd inaanad ka hadhinoo meeshuu galabaad ka soo saarto iyo inaad ka fogaato. Nayaa, maxay garab hay?
Gabadha waa gabadh maseersan karanaaye mursalmeeyaduu la guursaday. Makhadre walaasheed baa ma family bay dhan ka yihiin, anigu ma garan karo, laakiin gabadhan serious bay u hadlaysaa. Waxaan leeyahay walaalo, dad iyagu iska kaa dhow in adeero ha ku daalin. Hadhow toole waxaa dhici doontaa inay sidan u wada qoslaan, iminkaba ay u wada qoslayaan. Soo maad garan? Khadrana waxba ha dhaweysan, Hodan Cabdiraxmaanna waxba ha fogeysan. Iyagaa iska kaaxiya, iyagaa dad bahwadaag ah, iyagaa fan ku wada jira. Dee calafkuna waa dhammaadaa. Soo maad garan? Laakiin inaad waxyaalaha qaar aad meesha keento, qabiil aad keento, anigu kuguma taageerayn adeeray. Ilaahay baa runta jecele. Aynu ku socono.
Yaa lagaa toogtay ninkana igu ridin aniga naya. Naa laba mid: haddaad ninkan jeceshahay, waxay ahayd inaanad ka hadhinoo meeshu galo aad ka soo saarto iyo inaad ka fogaato. Naya, maxay garab hay?
Waxay tidhi ninkan haddii aad jeceshahay waa inaad ka hadhin oo meeshuu galaba aad la gashaa, haddii kalena inaad iskaga fogaato. Waxba ka odhan mayno ilma adeerayaal, hadalba gabo. Idinkaa wax ka odhanaya, idinkaa u jawaabaya kommentiyada aan arko, aan ka dareemo culays. Aad baa mahadsantihiin. Ma jecli muuqaalkayna ku dheeraado. Tani muuqaalka muuqaalkayna ku kulano iyo walaalka wardaadan wada leh. Halkaana mar haddaa soo gadhay, subscribe YouTube-ka noo saara, soo kale muuqaalka noo like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku dayana xagga hoose aad markaas nagu reebtaan. Waxaan kaga tagayaa guys, aad baan idin jeclay.